Soo dhawaada. Barcelona ayaa waxay iyadu markaasi doonaysaa inay furto kiiska bedelka xidiga Alvarez, isla markaana ay ka dhigtaan weeryahan si weyn loo doondoonayo, kana mid ahaa xidigaha cajiibka ee waqtiyadii ugu dambeeyey kooxaha kubadda cagta ay raadinayeen. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, waa kuma weeryahankaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba saxiixaas ay raadinayso maxay kaga dhignaanaysaa? Warar kale oo ku saabsan Rodri iyo dalabkii saddexaad ay gudbinayaan kooxda kubadda cagta AC Milan oo aan xoga kaga hayo, iyo weliba umuurahaas iyo kuwo kale oo tabintan aan kugu soo gudbin doono, isla markaana aan kugu soo ururin doono. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, siina share gareeya. Saaxiibayaal, waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta marka laga hadlayo raadinta kooxda kubadda cagta Barcelona weeryahankeeda xidiga Alvarez, ninkaas oo ay rabaan weerarka bedelka Lewandowski iyo weliba Ferran Torres inay ka dhigtaan. Laakiin arrinta ka kale cajiibka waxay tahay Barcelona in hadda ay bedelkiisii raadinayso. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, qaybta dambe ayaan kugu hayaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa dalabka xidiga lagu magacaabo Rodri. Wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey soo baxa ayaa waxay ku warramayaan Fabrizio Romano isagu shaaciyey Barcelona dalabkii saddexaad ee proposal in ay markaasi ka geyn doonto wiilka lagu magacaabo Rodri, kaasoo ka tirsan saf kooxda kubadda cagta ee Man City. Fabrizio wuxuu sheegay inuusan jirin wax dalab ah ama koowaad ama labaad ama wax saasa markaa, laakiin wax walba ay ahaayeen verbal ama mabda'i ahaan ama itifaaq shafahi oo afka ah. Ani adiga aan ka wada hadlayno, laacibkan ma isiin kartaa? Waan ku siin karaa. Imise ayaad igu siinaysaa? Intaa baan kugu siinayaa, 50 baan dhiibaya. Barcelona ay leedahay, nadiga kubadda cagta ee City ay leedahay, waad mahadsan tahay, laakiin macquul maaha 50kaasi, 60 baan ka dhigay bay tiri Barca. Waxaa lagu yidhi waad mahadsan tahay, ma doonayo intaa, 80 baan ku rabaa. Maya, ku dar, ka jar. Intaas baa horta laga marka hadalhayay, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano. Sheekada kale ee xiisaha leh waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona dalabkeedii koowaad markii hore wuxuu yidhi ma jiraan wax dalab oo lasoo diiday, laakiin qoraalkiisii ugu dambeeyey uu isagu soo dhigay, dabcan YouTube-kiisa muuqaal uu soo dhigay haddaad daawatay waa daawatay, isagoo yidhi ma jiraan. Warbaahinta qaarkood Ingiriiska ayaa waxay tiri wax dalab oo lasoo diiday ma jiro ayuu lahaa. Xalay baa ugu dambeysay. Hadda inuu yidhaahdo oo uu soo dhigo qoraalkan, dadka intooda badan lama filaan bay ku noqotay, sababtoo ah wuxuu qoraalkan ku sheegayaa in dalabkii labaad lasoo diiday markaa, waayo 50 million baa la geeyey, way soo diideen. 60 million package baa la geeyey, way soo diideen. Both rejected buu yidhi marka, oo labaduba waa lasoo diiday macnaheedu noqonayaan. Isagii baana xala lahaa ma macquul ma ahayn, laakiin ma jiraan warar sidaas. Yaa sheegay marka in lasoo diiday? Xalay waxaa baahiyey wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs, kaasoo ku daabacay The Times, kuna daabacay marka la eego warbaahinta kale ee caanka ah. Ben Jacobs wuxuu ka mid yahay isaga, Matteo Moretto iyo ragga kale ee caanka ah. Iyaga ayaana markaasi waxa ay jihayn doonaan, isla markaana wax badan mustaqbalka soo aadan iyagu ay maamuli doonaan. Fabrizio Romano isaga waayo kubadda cagta waa isaga dhammaan doonaa suuqa kala iibsiga marka uu dhamaado suuqan, sida uu isagu sheegay, waana arki doonaa markaasi. Marka dalabkii koowaad iyo kii labaadba waa lasoo diiday, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Bedelka taana nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga dalbaday 80 milyan. Barcelona proposal kale bay geen doontaa, waana dalabka saddexaad. Markaasi waxaa la aaminsan yahay galabta in la maqli karo "Here we go" oo Rodri ah. Markaasi Barcelona dalabkan haddii laga soo diido, uma badnaanayso dalab kale inay u noqon doonto markaasi, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee City markan si aan caadi ahayn bay isku adkaysay, isla markaana lama aqbali karo ay leedahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Waxay leedahay waxaas ma la qaadan karo City warkay sheegayso markaasi. Marka wax badan ayaan ogaan doonaa, isla markaana lasoo bandhigi doonaa. Runtii sheeko kale oo xiiso badan ayaa jirta oo ah Enzo Fernandez. Enzo Fernandez heshiiskiisa nadiga Chelsea iyo weliba kan Man City wax badan baa isku xiran markaasi. Goor dhoweyd ninkii Enzo Maresca ahaa ayaa hadlay, isla markaana soo bandhigay arrin aan caadi ahayn oo ku saabsan mustaqbalka markaasi. Enzo City buu ka tirsan, Enzo Maresca wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee City. Wuxuu ka hadlayaa Enzoha ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ee haddana la rabo isagu in la keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Markaas waxa uu yidhi si aan caadi ahayn. Markaa dabcan dadka qaarkood waa la yaabeen, sababtoo ah ballan baa City markaasi maanta ay lahayd 5ta galabnimo. Waxaa loo sheegay City in ay laacibkan qaadato waqtiga UK, yacni Geeska Afrika ama Soomaaliya waqtiga waxaa laga hadlayaa 7da fiidnimo. Markaasi tababaraha kooxda kubadda cagta Man City, Enzo Maresca, ayaa wuxuu sheegay inuusan filayn kooxda maanta oo heshiisa inay la sameynayso. Markaasi 5ta galabnimo waxay ku eg tahay waqtiga markaa Chelsea baa lagu yiri, isla markaana Man City ay ka gudbin lahayd dalabka Enzo Fernandez. Dabcan Chelsea waxay ku qiimaysay 120 milyan, waxayna u sheegtay haddii dalabkaasi aan la keenin waqtiga la qabtay inaysan doonin ciyaaryahanka inay iibiso xagaagan, sida Sky Sport ba lagu sheegay. Sidoo kale Enzo waxa laga weydiiyey haddii Man City maanta ay wax markaa ka qaban doonto dalabkaasi. Wuxuu yidhi maanta maya, run ahaantii uma malaynayo inaan maanta saxiix samayn doono ama wax samayn doono markaasi. Marka lama garanayo marka go-aankaasi kooxda kubadda cagta ee City iyadoo ay ku leedahay maanta wax saxiix ma samayn doono. Sidoo kale arrinta Rodri iyaduna wax badan baa ku gadaaman. Markaasi isagu wuxuu kusoo laabtay magaalada Manchester, waxaana la ogaan doonaa sida ay noqon doonto. Maruu Enzo Maresca lafsadiisa ka hadlayay Rodri iyo weliba suurtagalnimada iyo waxa ka dhici kara, si cajiib ayuu uga hadlay, waxaana uu sheegay in warka iyo weliba waxyaabo badan oo laysku dhex daray ay jiraan, sababtoo ah wuxuu qabaa haddii heshiiskan isagu dhacayay Barcelona iyo Rodri markaa in wax badan la kala ogaan doono. Suuqu weli wuu furan yahay buu yidhi, waan iibsan karnaa ciyaartooy, waana soo iibsan karnaa, waana iska iibin karnaa, wax walba ayaa dhici kara. Marka haddii Rodri aan arkay, wuxuu yidhi waa wada hadalnay, xaaladiisu way wanaagsan tahay, waan arki doonaa waxa dhaca. Taasoo ku tusinaysa Maresca in albaabka uu u furay kooxda kubadda cagta markaa Barcelona wiilkay raadinayso. Yacni in Maresca sidan uu u hadlo waxay ku tusinaysaa in aad ugu dhow yahay, qarkana u saaran yahay kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkaasi lagu magacaabo Rodri. Aad baana sheekada u noqonaysaa mid mas'alad waqtiga ugu baahan ay u noqonayso keliya. Barcelona ayaa ku kalsoon saxiixan qaadashadiisa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay marka wiilkan wuxuu u ahaan karaa safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Xogta ku saabsan weeryahanka beddelka u ah Alvarez Barcelona ayaan ku hayaa. Weeryahankan ma aha weeryahano isku darsan, markaasi weeryahanadu kuma darsanaa. Waxaa la yidhaahdaa Luis Suarez. Ma odagii duqoobay? Maaha, canugan waa canug da'yar khatar badan. Liiskeeda ayay ku dartay xulashooyinka Luis Alberto, waa Luis Suarez baa la yidhahdaa. Kan wuxuu u dhashay Colombia, Sporting ayuu u ciyaaraa. Haddii hadda ugu dambeyn ciyaaryahanka heshiis haddii ay la gaarto Alvarez, ninkan lama soo qaadanayo. Laakiin Fabrizio sida uu sheegay, haddii ay ku fashilmaan Barcelona Alvarez, beddelkiisa waxay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Barcelona weli waxay mudnaanta siinaysaa Alvarez, ayuu yidhi Fabrizio, laakiin haddii weeryahanka Atletico la diido, ma baxaya la yidhaahdo, Barcelona waxay albaabada u furi doontaa Luis, si dhab ayna u qiimeyn doontaa Luis Suarez laga bilaabo toddobaadka soo socda, yacni maalinta Isniinta soo socota ninkan ay doonanaysaa. Ninkan xalqa gaar baan ka hadli doonaa, wuxuu taray, wuxuu guday, wuxuu markaa gudinba, laakiin waa 28 jir. Haddana ciyaaryahankan hore waxa uu uga mid ahaa xidigaha aadka u khatarta badan. Ogsoonow 38 gol ayuu isagu dhaliyey, laakiin Victor Gyokeres ba waad aragteen markaasi intaas intuu dhaliyey bay yidhahdeen Barsho oh Arsenaley maxaa ba aragtay ninku markaasi. Marka canuga laakiin Felix baa danaynaya. Felix meel kastuu isagu yidhaahdo waa rabaa. Felix iyo Enrique iyo waxaa jira macallimiin khatar badanoo isha meesha ay la raacaanba dheeman uu kasoo baxayo markaasi. Horta intaas baa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga maanta oo Jimco ah. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin.